Soo eeg, waan kuu jilcinaya, dhegeyso, anaa kuu jilcinaye. Annagu caawa ina Ciro dabadii moogaanu wadnaa oo isku raacsanna. Dhegeyso, idinku caawa haddaad tartartaan saddexdiina ina isku reerka yaad codka siinaysaa?
Waxay ku xidhan tahay nin waliba wuxuu soo bandhigo markaa.
Waar annagu moogo waxba nooma qaban, waxbana nooma caasimadda Hargeysa la wada degan yahay buu maayir ka yahay.
Maya, mooga waxbuu qabtay.
Dee yuu qabtay?
Baa la garanaya.
Dee meeshaasi muu qaban macnaha dad macnaha waa dad.
Somaliland buu wuxuu qabtay.
Dadkoo dhan buu qabtay.
Aniga anagu qolada Subeer Awal Jamaal Cali Xuseen baanu keenaynaa, warkaygu saas u cadiye.
Dee reerkan ma cadaynayaan waxooda, ma cadaynayaan, waayo waxooda macnaha xaaliftu baa la qabsaa.
Wuu ka Wuu ka lexleexanayaa.
Waxoodii waxbaa ku hoos jira. Mee saas weeyaan, hadduu hebel waxaa qabto marka ma cadaynayaan.
Xisbiba miya wanaga.
Nin walba wuxuu urkooda waan ogey, ma garata.
Waliba ka foorkee waxay doonayaan inay saddexda xisbiba musharax ka noqdaan oo Somaliland oo kaloo dhan u codaysa iyaga, taasina macquul maaha.
Idinku kii eeg Noqonaya annagu saas ma lihin.
Intaasay faan ka dhiganayaan.
Saddexda nin ka codka u badisaan Somalilantiina kale unbaa dee madaxweyne noqonaya haddama fahanti.
Adigu mee keebad?
Waataa kuu sheegayo.
Saddexa nin bal.
Annaku kaanu dantayada ka dhex aragno. Eeg, su-aashu waa cadda. Kaanu dantayada iyo waxqabadkeega iyo deegaankayaga xisaab la'aan. Eeg, Xaashi qabyaalad ku taageeri mayno, Xirsi ku taageeri mayno, Kaahin ku taageeri mayno. Hadda waxbaa eeg, Kulmiye waa soo aragnay, laakiin waxaanu rabnaa Kulmiye inuu meesha odagu boosku noo hayo, laakiin labada nin waxaanu ku kala saaraynaa waxqabad, Xirsi iyo Xaashi. Runta waa intaa weeye, waryaa.
Maxaa tiri Kulmiya ruma soo kumaaro ma fahantay wixii jawaabtiisa? Ma ku qanacsan?
Jawaabtiisu ma cadda, ma garato.
War way salaamaynaa.
Ninkaasi ma odhan karo xisbigaasaan wadanaa. Hadduu macaa wadan odhan lahaa, wadana baan wadanaa, muxuun baa dee munaafaqadiisa waa la iska dhegeysan lahaa, laakiin waxqabad baan ku wadanaa buu ku leeyahay.
Maya, eeg, kaalay, eeg, adigu Liibaan soo ninkan xagta.
Warniyo yaar, su-aal baa lagu weydiiyey, garxasinada waxaa kama gelinay su-aashii lagu weydiiyey.
Cabdiraxmaan Ciro waxba kuu qaban waayo, adoo tii egasa tii teedhiskiisa, hadduu waxba kuu qaban waayo, miyaad isaga codaynayo? Haddana soo taag, ma isaga codaynayo? Waa maya, soo
Arrimaha dhegeyso, su-aal baa
Meesha kale gardaraba oo la isku wataaniyo.
Xisbi xaakim baanu imika nahaan ku yidhi, Wadani baanu nahay. Hadduu Xirsi Wadani waxba nooga dhex qaban waayo shantaa sano, Xaashi baanu qaadanaynaa baan ku yidhi. Hadalku saasuu ku cad yahay, ma fahanti?
Ma cadda, waxa ma cadda.
Ilaa iyo hadda xisbi xaakim baanu nahay niyow, xisbiga baanu nahay.
War way ku fahmeen.
Wadanka Wadani.
War ninkan waa nin wadanaya.
Xaakim ma tiidniyo, xisbi xaakim ma tiid, mucaaradaa taniyo.
Waniyo ma iska daa, ninkaana su-aal weydiinayaba.
Qaranayaa weliba.
Waniyo Shaaqo, waxaan ku weydiiyey hadduu
Mucaaradnimadiisa adaa iska bilawda, iska bilowda, waan idin ognay annagu, waan iska warhaynaa, iska bilawda hawshiina.
Waniyo waxaan ku weydiinayaa Shaaqo.
Aniga Hadalka ma yara siin kartaa walaal?
Maxaafid maaha, maxaafid maaha.
Way isweydiin karaa, laakiin hadalka Ya.
Haa. May mar haddaad tidhi waxqabad baa wax ku qiimeynayaa, haddii iminka ina Mooge laga soo sharaxo xisbiga Wadani oo deegaanada beesha Habar Jeclo uu xisbigii Wadani wax ka qabto, oo Kaahina waxa weeyaan xisbigii Kulmiye ka sharaxnaado, Xaashina ka sharaxnaado, beesha Habar Jeclo codkooda ma siinayaan baalkii ina Mooge?
Iska dayna Mooge ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi hadduu wax la 100% wax qabto oo deegaankayaga iyo Somaliland iyo dalkayaga iyo dadka wax u qabto, Xaashi iyo Kaahin annaga aan u codayn baan Ciro u codaynaynaa. Maxaa dhacay? Soo muwaadin rag waa rag noo siman. Annagu qabyaaladu dee annaga gondaanamay dhigin. Waxaanu ku shaqaynaynaa, wax ku dooranaynaa waxqabad iyo horumar. Oo Xirsi iyo Ciro
Waraacaya wallahi, wuu diyaarsan yahay.
Waa noogu waa ugu celinaynaa weliba. Maxaad ka hadlaysaa kambal?
Wallahi.
Ya.
Waa tumaraacaysaa, si fiican baad u tumaraacaysaa, nin weyn baad.
Way, waa sidaa tahay weeyaan, waa sidaa habarta kusoo tashatay weeye. Waxqabad bay eegay, horumar bay eegay, kanaa habar.
Arow, ninka ka dhin saaxib, ninka ka dhin.
Intaan iska xambaarano waxba noo qaban waayo, ma soconayso. Idinkuma ma jeclay qof aan waxba idin qabanayn. Haddii nin habar ya.
Nimankan Habar Jeclo codkooda ma qaybsameen, meel unbay wada maraan, magaran intaasu ku wanaagsan horta, meel bay wada marayaan.
War Mawlidow, aniga hadalka yara sii saaxib.
Meesha wada marayaan Horta nimankan Habar Jeclo codkooda ma qaybsamo, meel bay wada marayaan.
Nimanka wadda cawadi la yaqaano wallah.
Ya.
Meesha dacawo laguma bixin.
Markaanu meel wada mari jiray, markaanu sharax qura wadana bay ahayd, laakiin hadda saddex musharax baanu leenahay.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan waxaas.
Qabyaalad eeg, qabyaalad kuma qaybin karo, waa saddex.
Ninkan iska daayo, anigu ma yara hadlaa, Mawlidow?
Inaar sii daa ninka naga daa, inaar waxba ka jawaabayna. Mee maxaafid baa tiim, iska daa, maxaafid baa tiim. Cidda cod ayaa ugu daran.
Adeerow. Weyniyow, hadalku dee in lagu laalaabto ma fiicna.
Laba reer oo aanu tolnahay baa tihi. Niyow inaadeer nimankaa doorashadii
Adigu waxaa tahay soo maha Subeer walbaa tahay soo maha?
Haa, Subeer Awal baan ahay inaadeer, inkastoo dee aanay arrintuna khusaynin, dee haddana laba reer oo aanu tolnahay baa tihi.
Hal su'aal aan weydiinaya, hal su'aal aan weydiinaya. Macnaha haddii ay soo sharaxaan sidaa ninkaasu sheegay, Xirsi iyo Kaahin iyo nin Samaroona oo laga soo sharaxo xisbiga Kulmiye ama dee ninka haddaa murashax noqon weydaan, saddexdaa ninkeebaa cod siinaysaa iyo Kaahin, maxaa Kaahinba?
Horta inaadeer intaa ma ku yar darsadaa wax yar aan idin idhaahdo?
Waa sida
Waniyo nimankaa dee doorashadii dhacday horta cod bay idin siiyeen inaadeer, idinkuna cod baad siiseen, laakiin hal midun baan odhanaya. War waxa weeye markii aad kala qaadanayseen, waxaa haddii uu jiray heshiis aad wada gasheen in codka dambe ee madaxweynaha aad iyaga siisaan, dee nimankaasi way idinka saxsan yihiin oo codka madaxweynaha siiya. Laakiin haddii aanu jirin, dee waad kula tartami kartaan xisbigii, waad ka qaadan kartaan musharaxa. Taasaan horta idin odhan lahaa anigoo tolnimo idin leh.
Waa sax.
Annaga waa la arkayaa challenge-ga adag.
Kumaar baa taa ka jawaabi doona, macnaha in iyagana abaalkoodii loo celiyey iyo inaan loo celin. Kumaar horta intaa ka jawaabo. Kumaar u sii dee mee hadalka waad sii wadanaysaa.
Deniyow inaad waa la siyaa danaa waa la danaa laysku waa la danaa laysku waa laysku danaystay, ma garatay kowde?
Waana dhamaatay.
Codna waa la kala qaatay.
Sax.
Wixii la doonayana reer waliba waa helay, ma garatay?
Sax.
Hadda weji kala yeelan kartaa siyaasaddu run marka la doonayo, ma garatay? Dhiilalka la galay waxaa ka mid ahaa haddiina Xaashi dhaco dowladda inay 30% qaataan. Wuu soo baxay Deena Xaashi, waa xisbigii labaad ee waddanka kowdhi. Marka hadda siyaasadda xisbiga iyo waxay u taallaa wejiyada.
Kaahna waa soo saarteen oo meel walba cod baa ka siiseen.
Dee ka Hargeysuba 60,000 ka helaya oo dhadhow.
Laakiin Kumaarow inaadeer, miyay ku jirtay in uu Cabdiraxmaan ku xigi doono musharax Habar Jeclaa, idinkuna aad codka siin doontaan? Heshiisyada aad wada gasheen miyay ku jirtay arrintaas?
Maayo, guddoomiyaha xisbiga inay haysteen bay ku jiray, laakiin heshiis aanu shanta sanba las xambaarayno kii jeegaanto kale aha ma eegin.
Eeg, waxna eeg xisbiyay u dhexeeyaan, dhegeysta, waxna debeelay u dhexeeyaan.
Ayar sug inaadeer, haddaba Mawlido inaadeer aan kaaga jawaabay su-aashii aad weydiisay.
Ka dhamaysa su-aalaha, ka dhamaysa markaas lagu jawaabayso.
Inaadeerow, su-aasha aad weydiisay aan kaaga jawaab. Dee waa la arkayaayo Xirsi iyo Mooge dee laba nin oo la isbarbar dhigi kara maaha. Annagu challenge-ga adagi Moogu noqonaya, dee waa run weeyaan inaadeer, waa nagu adkaynaya. Hase yeeshee nin mid baan kuu sheegaya, annagu Maxamed Kaahin marnaba ma tuurayno. Haddii uu isagu laakiin damco oo uu yidhaahdo waniyow da'daydii way weynaatay oo waan fadhiisanayaa, diyaar baanu u nahay. Markaa annagu aadna waad u mahadsantihiin inaadeer.
Waa hal su-aal aan ku weydiiyo.
Waa Mawlidow.
Su-aashaas waa iska tinara.
Mawlidow.
Ha.
Waa laysu tuumbaraacaya meesha, munaafaqad baa ka socota, ma garana kawdhe.
Waay.
Ninkan haddeer su-aashii u dambeysay kuni maqlis wuxuu ku yidhi anagu ina Kaahin tuuri mayna hadduu yidhaahdo, laakiin wuu og yahay inaanu sii wadi karin 2 sanoo dambe. Aan kuu sheegay.
Ha, may waan fahmaya.
Eeg, meesha
Waabuu inoo sheegay, macnaa waa la tuuraya weyn, waa la tuuraya.
Waa la tuuraya wey, waa laysu tuumbaraacaya. Waxba yaa munaafaqada inagu munaafaqada inagu yar, ma garan.
Anigu kuu sheegaya Kumaarow, dee kumaan idhaahdeen hadalkaa.
Kumarow, adigu
Dee inaad idhaha ma sababta maxaa taa u leedahay?
Macnaha uu yaro taxliilinaya.
Hanoo tuumbaraacin, waan yaro fasiraya hadalkaaga, may fahmin.
Maya, ma tuumbaraacaya in adeere, waxaan ku yidhi annagu Kaahin haddii uu musharax yahay oo ay ka go'an tahay waanu ku ag dhimanaynaa.
Inaad dhegeyso.
Xaqiiq weeye hadalkaygaasi in adeer.
Hadduu sii wadayaa tiri moogta, hadduu sii wadaya.
Ah, hadduu sii wadaya dee, laakiin hadduu yidhaahdo waniyo waan daalay, dee waanu ka hadhaynaa.
Hadduu sii wadaya meesha waxaa ku jirta ma sii wadi karana way ku jirtaa, ma garata?
Macnaheedu ma sii wadi karo wey.
Waa sida kale loo
Waa hadal cad.
Waad ka dayrisa, ma garata?
War Mawlidow.
May, waxaan idin weydiinayaa, bal adiga waxaan ku weydiinayaa seerkow, haddii lagu weydiiyo Xaashi iyo Xirsi mid madaxweyne ka dhiga, keebaad ka dhigan leh, keebaad dooran leh?
Xaashi iyo Xirsi.
Ha.
Dene way caddahayo in adeer, waa Xaashi weeye. Waxa weeye dee waa la arkayaa soomaa, dadku isma saarna. Hadalkuna dee waxa weeye in la caddeeyuu fiican yahay. Labada waxa u qalma inuu madaxweyne noqdo.
Ninka halista idinku waa Xaashi soo maha?
Waa Xaashi weeye dee, ninka annaga marka hore futada dhulka noogu dhuftay Xaashi buu ah, meesa saaran yihi. Xirsi awalba waanu ka guulaysan,
Waay doodii hore aan sii wadno markaa sida.
Anaa sii daynayaan ku
Waa sida.
Horta miyaho dadku waxbay isku qaldayaan.
Qaar baa waa haysta moogay inaan qabyaalad ku taageerayo. Waa xisbiga dariisaan ka shaqeynaya.
Maya, eeg.
Dee Xirsi baa soo sharaxa waaye, xisbiguna ha dhaco.
Maya, mid
Meesha naa lagu qabtay waaye.
Horta mid baa idiin sheegaya, waxna waa been.
Qaar baa Qoray qabyaaladaada wadaa, qabyaalad maxay ah? Xisbiga dantiisaan ku
Maya, horta waxaad doontaa taageeri kartaa. Mooga laftigiisa waa dee soo taageero, mustaqbalkiisa dee waa wadani afkar Xirsi waa iman karaa, laakiin dee ma xubin oo laakiin dadku waxba iskaga khaldan. Xisbinimadan, guddoomiyeyaashan iyo musharaxiintan, horta xisbigaa jaangooya cid walba le, golo dhexe ka kooban oo reer walba leh.
Codka kor u qaad saaxib, si fiican lagu maqli maayo.